War qabiil ani ana ii riixoy, ummadda ayaa iga ceshto. Wallaahi every time qabiil ah aniga ka dhalanay dhahdeen waa ka dhashatay, mana diidanaba, waa iska qaataabo. Laakiin qabiilkayga saxda haddaa idin sheega ma aaminaysiin. Wallahi tiimkayga ma aaminaysiin, friendskayga ma aaminaysiin de mayay leedihiin. Marka inaa idin sheeg maba habboonaba. Xayaadee sheeg abaa ku aaminsannahay, sheeg noo sheeg dee. Aniga ma aaminaysiin haddaa idin sheegahe, maxaa qaldan hee? Usimaba i aaminaysiin be. Hudda waxay ii soo qorta qosla wallaahi, laandheer laandheer dhalay, indhagobaad baa tahay qaali. Aa dhintay leefalba jooga, leefal wiilka oo leefalba jooga la dhaho, wallaahi is the best, is the best waa wiilkaas. Wallaahi yaa ku dhaha duubistiis aad aan u jeclaa. Muuqaal markoo kaa duubo is the best wila best waa kal ila iyo wiilkoo kalaa jiro asagana leefalba jooga iyo wiilkoo kalaa jiro. Alla wiilka kale magaciisa soo xasuusiyo inaa gudaha galay naqanay because korka mahaya magaciisa. Haa, ilaa usoo haa Karota Films asma soo dhowo. Wiilka Karota Films la dhaho asigana wallaahi bilaahi gacantiis way fadhisaa, muuqaaladiis way qurux badan yihiin. Waxyaaba xun eena kaama makaa duuba, waxyaaba qurux badan oo kaa duuba oo aad iyo aad u fiican oo kaa duuba. Gacantiis way fadhisaa Karooto Films wiilka ugu qoran tahay. Awal waxaa aqaan jira aniga Leefalbajooge, Leefal Baxaadir wiilka ugu qoran tahay. Karooto Films asigana wallahi waa wataa lajan, hore u soco. Waxaa u qalantahay inaa gaartid 1000K subscribe, waana gaaraysaa. Wallahi wiilkaas gacantiisa fadhisaa Karooto Films. Aniga qof aniga wallahi marka oo i duubto oo ku farxaabo. Report waxaa u taabtaa reports maala ma aqaane kan laisku saaraa magaciis. War waaba joogaa wiilkee ala dhintay, hore usoo caboobay.